Markii la soo kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu markiiba isagu dadka intuu ka hor kacay, ilaan dad caadiya ma ahee, oo faras Abi Talxa uu lahaa, Abi Talxat Alansaari, maaragtay, haddana weliba si leeda fuula markaasi u fuulay oo seeftiisana qoorta surtay, ayuu hal jawlo soo sameeyey. Waa soo wareegayba, kormeer magaaladuu soo kormeeray, wuu soo sahmiyey. Dadkii intay soo kaakacayeen buu ayuu inta ka soo dhammaaday buu markii ay isu yimideen buu ka hor yimide isagoo faraska wata. Markaasuu muxuu ku yidhi? Lan turaacuu, lan turaacuu buu yidhi. Wax dhibihi ma jiraan, argagax iyo cabsiyi ma jirtay, waxba ma jiraan. Soo nageeye keligiis waaye. Meeshii laga cabsanayo oo ummaddii dhammeed ay ka salashay oo hurdadii ka soo kaceen oo xaalad ay galeen, keligiisuu inta ku baxay oo maaragtay soo hubiyey haddii uu cadow qabsado inuu keligiis la dagaalamuu diyaar u yahay. Cabsidaas iyo warwarkaasi kuma jirin. Laakiin innagu doqonnimadeenna nafteennii baan ka adkaan laanahay oo iska keenna wadwadata yaa. Soo ma aha? Cadow kale iska daaye, taas qaruunada ahe saaxiibtaada ayaaba rafaad kugu hayso, iyadaasaaba maalin walbaba ku taqaantuqinaysa. Geesinimadaas ayaa la rabaa inaad dhaxasho ood wax ku qabsato oo cadowgaadu kaa cabsado ood adigu nolol aad hesho. Maxaa yeelay Nebi Maxamed ummaddiisii baa tahay sala allahu calayhi wasalam. Waa suluug iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxbixinta. Insaan caadiya muu ahayn. Maalin maalmaha ka mid aha ninaa wax weydiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war hadda wax hadda ma hayee, wax intaad gadato oo wax daynsatid anaa bixin doona markii wax yimaadaane, saas ku tag buu yidhi. Sayid Cumar oo halkan fadhiyey baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay kalifaadaas iyo dhibkaas Ilaahay kumau saarin, waxna ma haysid, waxaad haysay dhiibtay, maxaa isu dhibaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas uu ka xumaaday, wuu kahday, wuu karaahsaday isagoon waxba haysan in wax bixin maarata waxaad bixisi maysida iska joog la yidhaahdo ayaa dhib ku ah. Nin reer ansaareed ahaa oo majliska ka mid ahay baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anfiq walaa takhaf min dilcarshi iqlaalan buu yidhi. Bixiyuu yidhi, Ilaaha carshiga maaragtay maaligiisa ah ee boqorkiisa ah deeqyaro iyo cayr ha uga baqine, qasnadihii Ilaahay baa kuu buuxsan oo kuu dhaansane, bixi buu yidhi, waxba ha baqine. Markaasuu nabigu farxay, markaasuu yidhi weliba bihaadaa umirtu buu yidhi, saasaa lay amray buu, anoon waxba haysan xataa inaan wax bixiyaa lay amray, inaan qasnada Ilaahay inaanay dhaxoobayn waxba waayeynin inaan aaminaa lay amray. Innagana ka warrama, goonyaheenna iyagoo yaal baa dadka u le'anaya. Markaasuu beritoole maaragtay mara kafana hadduu ka helaaba guula, haddii kale isagaaba meelaha haadi ku cuni doontaa. Gurigaa dheerna maaragtay xoogaa maaragtay maxaan idhaahdaa jiriya oo balaayo ah oo daydaya oo markii hore tarbiyadu ka hoogtay oo ka hallawday baa intuu haraan bay si xun yeeli doonaan. Ma dhacda amase ma dhacdo? Isagina maaragtay kuma noolaan. Waxaa ka sheekaynaya Sheekh Abubakar Xasan maalin baa maalin nooga sheekaynaya nin qolaa waxay yidhaheen buuri hanti boqolaal kun oo dollar ha naloo dhaxlo. Odagii waa dhintay. War odagii dambe xaj ma tegey? Maya, xaj ma uusan tegin. Haye, dee odagii xajkii bal insha Allah 4000 iyo meelahaasaa ku baxaysee, bal wixii xajka ilan waajib bay ku ahaayeen ha laga baxsho, waa daynkii la gudaye, waxa kalaan qaybinaynaa.
Mid baa intuu soo booday buu yidhi, "Waryaah culumo, warkaa intay iska daysiin odaga, annagu cududada ma aanan hayn, hadduu xaj aadaaye asaa iskiis uga tegaye, annaga waxba nagama gelina, xoolaha ma noo qaybinaysa? Haddii kale maaragtay iska taga." Waa iska tagnay buu yidhi. Maxay qaybinayaan? Ma baadil iyo xumaan inay ka qayb galaan culimmadu diyaar uma ah, xaqina waa la diiday. Dadkaas miskiinkaasi intuu waxaa uruurinayay inuu isaguna qaybtiisa ka qaato, ummadda kalena uu ku bixiyo, soo uma khayrooneen? Ilan jinnigaasuu uga tegayay iyo jirrigaas, isagana u mahad celinayn, rabbina u mahad celinaynin. Wixiisi uu isagu ku tacbay oo ku rafaaday ayuu wuxuu ka la'yahay hadday 200, 300 oo kunoo dollar yihiin oo 4000 ka la'yahay oo looga oggolayn. War walaalayaal, dhaqankeennina waa hallaabay, dhibaatadiina innagay nagu soo laabanaysaa. Axbaabiya alkiraam, culimmaduna insha Allahu tacaala way badan tahay, maqaalaadka halkaani in laga yidhaahdo mudanina way badan yihiin, wakhtiguna wuu iska kooban yahay. Waxaan maaragta dardaarmayaa oon walaalaha u dardaarmayaa halkaani jalsadaanina kulmisay in qof kastee naga midihi uu jahliga ka baxo. Nebi Moxamed inaad ku dayato ayaa badbaadadaadu ku jirtaa. Inaad ku dayatana waxay ku suuroobi kartaa inaad ogaato sida uu isagu u dhaqmi jira. Inaad sida uu dhaqmi jiro ogaatana waxay laga maarmaan u ah inaad barato diintaada. Soo warcad ma aha? Waxaa nala gudboon, culimmadii way joogaan, masjid kasta nin caalimaha fadhiya. War nin kasta ee naga miduhu hadda maaragta haddaanu xataa alifka qori oqoonin, hadda waxbarasho ha bilaabo. Waxbarashadaa isagoo ku sugan haddii ay tii Alla ku timaadana khaatimo fiican buu ka helayaa. Haddii ayaan loo sii kaadiyana dadka xulkaabuu ku darmaya oo ku biirayaa oo aqoonta leh. Waxay kutubtu sheegaan nin isagoo 60 sano jira waxbarasho bilaaba, 60 dambena markaasi dib u noolaa. Asxaabtii nebiga dad badani maaragtay da'daasoo kale ku dhow ay gaareen oo jaahiligana intaa ku soo noolaayo, islaamka dhexdiisana intoo kale ku noolaa. Haquusan, laa taqnituu min raxmat illaah, laa taqnaduu man mase laa taqniduu yaa war labadaba dheh, labaduba waxba kuu dhibi maayo, waa qur'aane. Naxariista Ilaahay ha ka quusana. Naxariista Allah in laga quustaahay dunuubta eedaha la gala waxa ugu waaweynay ka mid yihiin. Qof kasta ay wax xoog ma helo la yidhaha u yimid, xoog ma helo. War waxbaro, casharka imaad, xoog ma helo. Maaragtay ciyaalkan aan ama dukaankii maharadaan furi lahaa, ama gaarigii baan kaxayn lahaa, ama xaggan kanay tahay. Adeer, taasuu Ilaahay kaala dardaarmay oo kaala taliyaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War ilmihiinna iyo hantidiinnu yaanay ka mashquulin diinta Ilaahay. Intaa keliya ma ahe, hadday kaa mashquulisa maxaad helaysaa? Macaashka meeshaad macaash raadinaysa masiibaa kugu habsatay. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qoladii ay ka mashquula diinta Ilaahay oo awlaaddooda iyo hantidooda uga mashquulana, Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa hoogay. Ma hadda maantay ma nala siman tahay, nala gudban tahay, ma nala quman tahay inaan baaba'noon, hoognoon, halaagsanno? May nala quman tahay? Waa maya. Diinta islaamka oo laga mashquulo ayaa hoog iyo halaag oo dhan ah. Yaa axbaabi, marka waxaan ku dardaarankayga aan leeyahay, aan majliskeennan iyo majaalista lamida ka faa'iidaysanno, aan badsanno. Wallaahi kuma khasaaraysid. Cilmigaadaa ku kobcaya, caqiidadaadaa ku toosayda, tarbiyadaadaa ku hagaagaysa, rasuulkaadaad aqoonsanaysaa, wax badan baa kuu sahlanaanaya oo khayra.
Wax badan ayaa kuu bidhaamaya. Aan majaalistan oo kala badsanno, qof kastee naga midiina waxbarashaha u soo jeesto. Kii maaragtay dugsiga Qur'aanka u baahan macallinka inuu farbaro keli carabka ka toosiyo u baahane ha tago, dugsiga dhinaciisa ku yaalla. Kii intaasi maaragtay soo maray oo Ilaahay ku guuleeyana darsiga ha tago. Xaraf hal xaraf ha qaato. Asabqu xarfun watakraaru alfun. Soo tacliim mutacalimka ma dhahayn? Cashar yar qaado, waxaa loo jeedaa ee in badanna ku celcesho si aad u xifdido, maskaxdaada ee maankaada u galo. Ujeeddada laga leeyahay taa wey. Marka jazaakum Allahu khayran. Dardaarankayga intaas ayaan ku gunaanadayaan ku gebagabaynaa. Khayr baan isku ballansanaynaa insha Allahu tacaala. Kulligeenna khayrkaan isku ballansanno, saasaa noo ballana inaan maaragtay aanan u kala harin. Khayrka looma kala haro, inaanan u kala harin raggeenna, dumarkeenna, maaragtay waayeelkeenna, waxgaradkeenna, cooflaheenna, ciroolaheenna, yaa haa wadaadkeenna, waranlaheenna, kulligeenna halkaasaan wada aadaynaa insha Allah. Duruusta iyo diintaan wada qabanaynaa insha Allah, markaasaan wada liibaanaynaa. Allahna waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan xumaynana Allah naga saamaxo, waxaan waafaqnayna Allah naga aqbalo. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.